Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan ku lafaguro oo ku falanqeeyo xogta iyo dhabta wixii Baydhabo ka dhacayna aan idinka dabageeyo ayaan doonayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin bayaamiyo runtii qorshaha ku dhex qarsoon ee Damul Jadiid ee ka dhex wado siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed. Haddii aan ku bilaabo marka hore aan xogta idin siiyo, waxaan arkay dad siyaabo kala duwan runtii u ribood garaynaya waxyaala badan oo kala duwan oo been ah ayaana laga sheegay wixii saaka Baydhabo ka dhacay. Xiriir toos oo aan la sameeyey qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la ii xaqiijiyey in ciidankii saaka dagaalka la galay maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladdu iskaashanaya ay ahaayeen ciidan markaa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho oo ay soo abaabuleen siyaasiyiin uu ka mid yahay Shariif Xasan, Fargeti, Ilyas iyo rag kale ee Xamar ka soo abaabuleen. Ciidankii saakayto la dagaalamay dowladda oo dhismo guri ah oo Fargeti uu lahaa markaa isku soo xiray ku dhex dagaalamay, dagaalkooduna uu muddo qaatay, markii dambena lasoo gabagabeeyey. Wuxuu tiradoodu ahaa, to be exact, markii hal hal loo tiriyo 20 askari oo lasoo diray bay ahaayeen. 20kaas askari oo aan xataa hal dheerayn, 21na ma ahayn, 19na ma ahayn, exactly 20 askari bay ahaayeen. 20kaas askari waxay ahaayeen 20 askari oo Xamar laga soo diray oo lasoo abaabulay, qorshahoodana xagga laga soo diray oo ragga ay sameeyeen aan horey usoo sheegay ee Fargeti, Shariif Xasan, Ilyas iyo rag kale. Macnuhu marka wuxuu ahaa raggan loo soo diray in amniga la qalqalgeliyo oo magaalada laga dhigo magaalada gudaheeda la isku haysto oo ay isku haystaan niman mucaarada oo Xamar jooga iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda ama maamulka Koonfur Galbeed waxay nimankani maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ula hadlayeen una sheegayeen inay amniga ay qalqalka gelinayaan iyo waxa ay ka sheekeynayaan oo ay warbaahinta marina inay joojiyaan, ay meeshaanu ka jirto maamul iyo dowladnimo, doorashada iyo wixii qaldan ciddii tabanayso siyaasi ana meel lagu saxa ay leedahay, ciidankuna uusan qayb ka hayn arrimahan. Siyaabo kala duwan baa loola hadlay, laakiin ma aysan shaqaynin inay maqlaan, waayo waa niman Xamar lagala soo hadlayay. Nimankan soo diray marka ayagu Xamar bay joogaan, mana imaan karaan Baydhabo, mana doonayaan inay dhintaan. Ciidankan 20kan iskuma aamini karaan, laakiin ciidankan 20ka abaa guri lagu xiray, wixii loo meeriyey sheegayaan, warbaahintay wax ka sheegayaan, qalqal bayna amniga gelinayaan. Fargeeti ma doonayo inuu Xamarta kasoo taga yimaado meesha loo yaqaano Baydhabo. Shariif Xasan sidoo kale, Ilyaas maba imaan karo. Waa niman marka biimaynaya nafta 20 askari oo lacag lagu shubtay way ahaayeen. In lala hadlaa la damcay, arrintiin waa shaqeyn weyse. Ugu dambayntiina waxay maamulka ku qasbanaadeen inay soo afjaraan 20kaas nina. Waa la soo afjaray, hawshoodina waa dhamaata. Waxay inta maamulka iigu dareen inta hadda wixii ka dambeeya lama ogolaan doono mana dhici doonto in askari kaleeto aan maamulka ka tirsanayn ay warbaahinta wax soo mariyaan, isla markaasna amniga ay qalqalgeliyaan. Waxaa sidoo kale hadalkaa sheegay laba wasiir oo u hadashay Koonfur Galbeed, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga, oo labadaba warbaahinta ka hadlay. Wixii horta marka saa ka dhacay intaa bay ahayd. Waxaa kale marka aynu u baahannahay marka inaynu fahano wixii dhacay, qaabkay u dhaceen, maxaana ku dhex jiray, waa maxay qorshaha laga lahaa, taasoo inta ugu badan ummaddu ay iska og tahay ayaan doonaya balaan idiinsii bayaamiyo. Fargeeti baa saa ka hadlay iyo Shariif Xasan. Nimanka hadalka ay ku hadlayaan haddaad hal hal u fiiriso, waxaad runtii aad arkaysaa inuu yahay hadaladii aynu naqaanay oo aynu ku naqaanay nimankii Midowga Musharaxiinta loo odhan jiray. Khaasatan ninka Fargeeti la yidhaahdo, hadalkii uu yiri markii aad dhegaysato waxaad ka dhex arkaysaa hadallo ay ka mid ahaayeen kabaha laysku dul aasayaa, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, xoog iyo caburin, gurigaygaa la weeraray. Waa hadalladii laga soo koobiyeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxbaa kabaha lagu aasaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sheegi jiray. Gurigaygaa la weeraray 5 sano Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku hayay. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Waa hadaladii laga soo koobiyeeyey oo weliba copy and paste lasoo yiri. Mararka qaarkood ideada la koobiya, laakiin tan waa copy word by word ah. Hadal nin yiri bay rag la soo taagtaagan yihiin oo loo isticmaalayaa deegaankoodii iyo dadkoodii inay amnigiisa ay ku cayaaraan. Ma arkaysaa, 20kaa nin bay meel ku xireen si ay u isticmaalaan hadallada uu ka mid yahay kabaha wax lagu aasaya, gurigaygii baa la weeraray, waa la iscaburinayaa, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo hadal raqiisa oo shantii sano soo dhaafnay Aynu ku daalnay maqalkooda, waxba ka jirin. Waxaa kale oo ninkaasi uu yidhi waxaa gurigayga weeraray oo Fargeetigaasi ciidamada dowladda oo ay ku ciidamada xoogga dalka oo ay ku jiraan hay-adda nabad sugidda iyo kuwa kaloo ciidanka ah. Hadalkaasna waa hadal siyaasadaysan oo loo diray Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa la doonayo inuu Xasan amro ama yidhaahdo ciidanka dowladda ee Koonfur Galbeed jooga kama amar qaadan karaan ninka loo yaqaano Lafta Gareen, maadaama ay dad laayeen, siyaasadna ay ka qayb galeen. Waxaa halkaa laga raadinayaa marka in ciidanka Koonfur Galbeed jooga la kala qaybiyo. Ma arkaysaa aragtida marka lagu weeraray saaka Baydhabo? Waa aragti laga soo koobiyeeyey Midowga Musharaxiinta, waana runtii qorshe ballaaran oo raggii midowga ay qayb ka ahaayeen ama qayb ka yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud aabba u yahay, kuwan kalena markaa la isticmaalayo. Ahamiyadda ugu weyn oo laga leeyahayna waxaa weeye in qalqal meeshaa laga sameeyo iyo in nimankaasi hadlayay oo Fargeeti iyo Shariif ah ay stake siyaasiga ku dhex yeeshaan siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxyaalaha taa muujinaya inay la doonayo ragga inay stake yeeshaan ama saameyn siyaasadeed ay ku dhex yeeshaan Koonfur Galbeed, oo markaasi la yidhaahdo maamulka iyo raggan ha loo kala gar qaado, ha la fariisiiyo, waxa loo kala qaybiyo, doorashada ku heshiiyaan. Waxaa la raadinaya waa arrin noocaya weeye. Waxaa arrintaa muujinaya labadii waraaqood ay soo kala saareen, midna dowladdu ay soo saartay oo ninkan Ilyas la yidhahdo uu wareejinayay, midna uu soo saaray Aadan Madoobe. Labaduba waxaa si cad loogu soo qoray eray ka dhex muuqata waxaa la doonayo oo laisku ogyahay, Aadan Madoobena qayb buu ka yahay. Ereygaasoo ah miiska wadahadalka ha lagu dhameeyo, oo cidda lala hadlayo lala fariisanayo ma ragga ciidanka 20-ka inta soo diray guri ku xiray amniga qalqal geliya yiri baa lala fariisanayaa oo lagala naqaashayaa mustaqbalka Koonfur Galbeed. Waa maxay wuxuu oga duwan yahay Fargeeti boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee reer Koonfur Galbeed oo siyaasadda doonaysa inay gasho ama indhaha ka daawanaysa iyo Fargeeti? Waa maxay difference? Waa maxay wax asaga ahamiyadda siinayo in miiska lala fariisto? Waxa qasbaya maxay tahay? What is the point? Because Xasan baa wata miyaa loo siinaya ahamiyad inuu miiska wadahadalka Cabdicasiis la fariisto? Mixii waa nin aad arkayso inta la soo qaaday in la doonayo in asaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed la yidhaahdo waxa loo qaybiyo, ha la wada hadashiiyo, waxa ku heshiiyaan. Ma arkaysaa? Waa nin la doonayo marka in stake siyaasi ah la siiyo, lasoo dhexgeliyo saaxadda siyaasadda uusan qayb ka ahayn. Ma arkaysaa? Marka ha la wada hadashiiyo, miiska wada hadalka hala soo fariisto ayaa soo fariisanaya. Waxaanu arkaa ninkaasi iyo nimanka lamidka ah inay dembi ka galeen maamulka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in maxkamad la geeyo, in su-aala laga weydiiyo iyo in laga mamnuuca weliba inay maamulka yimaadaan. Ma arkaysaa? Marka waa qorshe black and white ah oo cid walba ay arkayso. Waxaa kaloo ka dhex muuqata, arkaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan, dadkuna ay u yaqaanaan Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo, goormay muddo kordhin agtooda ay xaaraan ka noqoto? Xataa haddii ay muddo kordhin jirto, anu hadda oo malaynaya meesha inay muddo kordhin ka jirto, laakiin xataa hadday muddo kordhin jirto, goormay agtooda xaaraan ka noqoto? Soo kuwii Axmed Madoobe u xalaaleynayey waxaan waxba ka jirin 2019-kii maaha? Soo kuwii diyaaradda isku gurahayey maaha? Sawirkaan markaad aragto, soo kuwii caadi banaanka u taagnaa maaha Axmed Madoobe ku taageerayey inuu ummadda boobo? Goormaad diideen Shariif Xasan? Shalay Axmed Madoobe ku taageeraysa inuu ummadda boobo, maantana qori baad wadataa. Goormaad xalaal agtaada xaaraan ay ka noqotay in wax la boobo? Waan arkaysaa? Waa marka qorshe iska muuqada, cid walba wax garanaysana ee markaasi ay arkayso. Waxaan doonayaa marka inaan kusoo gunaanido, waxaan talo siin lahaa maamulka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Talada aan siinayna waxay tahay, number one, inaan loo ogolaanin nimankii kusoo weeraray maamulka iyo shacabkana qalqal geliyey, ciidankana mooryaantaana u adeegsaday inay qalqalka amniga geliyaan. Horta inaan loo ogolaan Baydhabo yimaadaan. Waa Fargeeti, waa Shariif Xasan, waa Ilyas, waxa la midkaa aysan horta Baydhabo cag soo dhig, waayo dembi ummadda ka galeen. Labo, Aadan Madoobe baarlamaanka dalka Soomaaliya ayuu guddoomiye ka yahay. Meesha uu guddoomiyaha uu ka yahay Baydhabo ma aha. Baarlamaanka Baydhabo fadhiya iyo Koonfur Galbeed guddoomiye iyo madaxweyne iyo wasiiray leeyihiin, oo waana maamul goonidooda u dhisan wey. Yuusan Cabdicasiis u ogolaanin mar dambe Aadan Madoobe inuu faraha soo geliyo siyaasadda ee Koonfur Galbeed. Wax kaga shaqa jiraa ma jirto. Shaqada uu haya iyo masiirka uu hayo Koonfur Galbeed uma hayo, ummadda Soomaaliyeed buu haya. Ninka federaalka ka shaqeeya iyo ninka maamul ka shaqeeyana haddii xataa isku reer yihiin, wax shuqula isku leeyihiin ma jirto. Marka faraha laga bixiyo, weliba ninka Aadan Madoobe la yihahdo yaan loo ogolaanin siyaasadda Koonfur Galbeed inuu mar dambe soo farageliyo. Baydhabo inuu tagana ha loo diido, inuu shirka uu leeyahy January baan furayana ha loo diido, yuusan cag soo dhigin. Waaga talo finally, Lafta Gareen ma aha inuu wadahadal la furo nimankii asaga kusoo duulay, inuu arrintaa ka digtoonaada wey. Wadahadalku meel loo mara buu leeyahay. Haddii baarlamaanku uu yidhaahdo ha lagu laabto, Haddii baarlamaanku uu wax saxo, haddii sharci dejintooda iyo baarlamaankooda iyo wasiiradooda ay proposal gareeyaan oo lasoo jeediyo in, maxaa la yidhahdaa, dadka isku sharaxaya xilkaasi iyo madaxweynuhu ay wada hadlaan, dadka shaatigoodu nadiifka yahay ee reer Koonfur Galbeed ee xilka doonaya inuu madaxweynuhu la fariisto, waa arrin fiican, waana arrin jirta. Laakiin nimankii dhiigga faraha ummadda u geliyey oo soo abaabulay jamhadda kana shaqeeyey in dagaal dhaco, ciidamada amniga la dagaalamay, yaysan uusan madaxweynuhu la fariisanin, waxna yuusan kala naqaashin. Saddexdaas talan siin lahaa anugu Cabdicasiis Laftagareen. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay maamulkiina ilaashada. Nin Xamar ka soo duulay oo ku haya unuka Xamar iskale oo ummaddii iyo dalkii Soomaaliyeed caasimadii diiday inay ummadda ku shaqayso, qabiil ku qabsaday, xoogna qabiil hadda ku haysta. Adeer, haddii marka uu taa qabiil ku qabsaday Baydhabo ummaddii iska lahayd baa haysata. Nin Xamar ka soo duulay oo Xamar degan yuusan dhulkiina iyo nidaamkiina idinka hadlaynin. Soomaaliya waa federal. Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeed baa leh. Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Axmed waxba lagama weydiin karo, kuwa la socda oo musharaxiinta sheegayana waxba lagama weydiin karo, kuwa jaajuusiinta u aan waxba lagama weydiin karo. Qofkii xalaal ah oo Koonfur Galbeed doonaya inay si dhaba u istaagto ama xooga shaqayso reer Koonfur Galbeed ha la soo dhaweeyo, dalku waxbuu ku leeyahay. Laakiin dambiile iyo nin yiri Xamar anaa iskale yuusan Baydhaba idinka gubin. Maanta jaanis baad haystaan, waa idin sheegaya waxay maanta Baydhaba yaalla, Soomaaliya meela yaalla wallahi is jiro. Nidaam baad haystaan, nabad baad haystaan, dowlad baad haystaan, ka dambeeya dowladdiina. Ha u hoggaansaminina maamulka qofaan qayb ka ahayn. Maamulka Koonfur Galbeed ka dhisan waa maamul dad ay khaas ay leeyihiin. Soomaali dhammood leh, federaalkuna ma leh. Puntland halkaas taalaa, lama faragelinayo. Axmed Madoobe Kismaayo cidna uma tegayso. Qoorqoor extension buu qaatay, cidna u tegi mayso. Cali Guudlaawe cidna taaban mayso. Maxaa adinka in soo fargeliyay idin keenay? Xasan asaga ummadda kala qayqaybiyey, banaanka ka jooga adeer, banaanka naga jooga dhah. Ciddii xalaal oo reer Koonfur Galbeed xilkaa doonayso Cabdicasiis la fariisanayso Baydhabo tegaysaa oo aan dembi gelinin, Baydhabo ha tagto, baarlamaanka ha abaabusho, ha la fariisto. Haddii wax la bedelaya baarlamaanka ha saxo. Wixii intaa dheer yaan xabad iyo qajajac iyo burburin iyo isku day iyo rag aan meelna ka shaqayn isa idinkeeda maamul. Aruntaa idin leh haddaad diideen soo maahan idinka idinta alla. Intaasaan kusoo koobaya. Reer Koonfur Galbeed waa inay ummadda Soomaaliyed garab istaagto, waa in la caawiyo, waa in hiil iyo hooba lala garab istaago wey. Waayo duulaan qaawan oo ka dhan ah Xasan iyo nimanka asaga ku hareeraysan oo ku reerka ama ku socda. Waa inaan markaa ummadda Soomaaliyeed aynu garab istaagno una hiilino wey reer Koonfur Galbeed. Intaasaan kusoo koobiya. Intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinkaga tagaa sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.